Dhaqanka iyo odayaasha beelaha Hawiye ayaa jawaabtii ugu adkaysiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowaan Muqdisho ka sheegay in dhaqanka beelaha Hawiye diideen inay dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan, arrintan oo uu mucaaradka hortooda ka sheegay.
Odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado.
Waddanka annagaa iskale, magaalada Muqdishona magaceedu waa Hawiye. Qof laga qarinayo ma laha, cid laga qarinayo ma laha. Hawiyaa iskale, Hawiyaa degan. Dadka kalena waa soo dhoweynay oo ma dhehayno ku noolaa maysiina, waa ku soo dhoweynaa. Hawiye waa soo dhoweeya dadka, mar walbana waa soo dhoweynaynaa. Runtii Hawiye oo dhanna asigaa kulligiis wada boqortooye ah runtii, oo waa dadka xishoodka badan oo dadka aada u soo dhaweey waay.
Odayaasha Hawiye oo leh Garaad Jaamac waa nin dagaal ooga ah, meelna islama fariisan karno. Waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan arrintan iyo hadallada adag ee odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay ka daba direen Garaad Jaamac Garaad Cali. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey mas-uuliyiin Turkigu soo diray oo kusoo wajahan Muqdisho, islamarkaana shir dhexdhexaadina u furaya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Dalka waxaa kusoo laabta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shirkan miyuu ka qaybgelayaa? Banaanbaxa 4ta bisha dhacaya ma ka qaybgelayaa? Arrimahaasoo dhan aan eegaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo jawaabta dhaqanka beelaha Hawiye ay siiyeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo shirka Turkigu u furayo mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Aragtidaada reeb, fariintanna meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo dhowaan Garaad Jaamac Garaad Cali mucaaradka Soomaaliya la hadlay, la fariisay, islamarkaana uu u sheegay inuu rabay inay ka ergeeyaan iyaga iyo mucaaradka ama iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, inay iyagoo odayaala kala dhex galaan, islamarkaana ay halkaa gogol ugu furaan, ayaa waxa uu sheegay garaadku in arrintan ay ka soco weysa dhanka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo u muuqday inaysan rabin inay kala dhex galaan labada dhinac, islamarkaana ay xal u keenaan xaaladda cakiran ee dalka iyo caqabadaha isdiidooyinka ee u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha. Garaadku wuxuu eedo badan u jeediyey dhaqanka beelaha Hawiye, isagoo sheegay inaysan arrinta dhexdhexaad ka ahayn, wuxuuna muujiyey inay dhinacan madaxweynaha la jiraan, islamarkaana ku taageersan yihiin waxyaabaha uu wado. Garaadku wuxuu sheegay in haddii ay yihiin odayaashii dhaqanka beelaha Daarood aysan sii wadi karin, dadaalana aysan furi karin, maadaama dhinacii Hawiye aan laga hayn erge arrinta la gasha. Sidaa daraaddeed mucaaradkuu la wadaagay inay arrintaa uga raalli ahaadaan, saana wax u ogaadaan. Ugu dambayntii waxaa soo jawaabay dhaqankii odayaashii beelaha Hawiye. Waxa ay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali waa nin dagaal ooga ah, islamarkaana aan gogol lala fariisan karin, sidaa daraaddeed innaga iyo isaga meel ma wada fariisan karno. Dhinaca kale waxa ay sidoo kale sheegeen oo ay leeyihiin Muqdisho Hawiya iska leh, cid kale oo wax laga weydiinayana ma jirto. Haddaba waxaan isla daawanaynaa qaar ka mida odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ka hadlay shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari mabana qaadaba, nama qaado. Dad madaxa oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxay iibinayeen dal iyo dabad Xamar inay tahay meel canaasiri deggan tahay, Xamar inuu yahay meel gubatay, Xamar in laga cararo ayay iibinayeen. Waxaan idin leenahay nabadda magaalada Muqdisho ka jirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma loogu roonaanayo, mana lagu taageerayo. Waxaan leenahay madaxda amniga magaalada Muqdisho, madaxda samata bixinta iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed loogu daraamayo mana lagula dagaalamayo. Waxaan leenahay nabadda ha la ilaaliyo, ha la adkeeyo. Maalmahan waxaa soo baxay dad raba inay nabadda ku cayaaraan. Wixii kursi iyo mansab iyo darajo iyo siyaasad isku haysta waa soo dhowaynaynaa, wadahadal iyo edab iyo maaragtay karaamana ku kala baxaan leenahay. Laakiin dadka tabarta yar ee nugul ee baahan ee aan qaxi karin ee aan guuri karin ee aan noolaa karin ee haddeer iyadoo nabada nolosha la dhacdhacaya.
Dadkaasaan taageeraynaa, nabadduna dadkaasay u roonta. Waxaan ku celcelinaynaa nabadda magaalada Muqdisho Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed loogu roonaa maayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo maxaa idhaha madasha samata bixintana loogu daraa maayo. Xamar nabaddiisa aan wada ilaalinno, mas-uuliyaddaa naga wada saaran. Madaxda Soomaaliyeed ee siyaasadda iyo kuraasta rabta ee isku haystana waxaan leenahay, dadkiinna inay barakacaan oo burburaan ha u horseedinine, carab xanaf aan lahayn iyo dhaqan wanaagsan ku gorfeya wixii meesha jira. Waxaan maqlaayay nin odayoo maalin la weed dhahaya, sidii haddeer uu sheegaya maaragtay nin odayoo iga horreeyey, odayaashii Hawiyaha waxay diideen aa soo bixi waayey. Odayaashii Hawiye nabaday rabaan, afkoodaan ku hadlaynaa, dowladnimay rabaan, karaamay rabaan. Nabadoon ama duub ama nin isima oo dagaal hor kacayana isku gaari maba na qaadaba, nama qaado, nama qaado. Nin madax dhaqan sheeganaya oo dagaal raba in la galo oo Soomaali inay dirirto raba oo Xamar inuu gubto raba, isku gaarina nama qaado. Sidaasna ma garanaysaa, dhaqanku maahan dhaqanka gogol nabadeed isku keen, in siyaasiyiinta loo kala gar qaado, in la waaniyo, in la wacdiyo, intaasaa dhaqanka laga rabaa. Ma ahana dhaqan dagaal hurinaya, dhaqanna ma noqonayo, mana rabno. Xamarna waxaa waaye nin kastoo Soomaaliyeed, ninkii nabad rabaa waa degan yahay, ninkii dagaal rabana waa ka soo hor jeednaa.
Odayaasha noo yimid waxaan idin leenahay soo dhowaada, magaaladiinnii Muqdisho ku soo dhowaada. Runtii mar haddii guddoomiye Xaad uu nala joogo, cid idinka maqan oo idin soo dhaweyn lahayd ma jirto. Hadalkana kulley isagaan ugu daba marinaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo soo idinku soo dhoweeyo. Soo dhowaada. Akhyaarta hore u hadashana hadalkooda aada u fiicnaay, Allaha barakeeyo. Imaam Abshir waxaa weeye wax runahu ka hadlay runtii, hadalkiisa waa wax si fiicanaan u dhegaystay, wax badanna waa igalay. Dadku hadda odayaashii hadloo dhanna sidaasay ahaayeen, Allah barakeeyo, oo cid aan waddankan inay iyadu ay leedahay aan u hadlin kuma jirin. Marka waddanka annagaa iskale, magaalada Muqdishona magaceedu waa Hawiye, qof laga qarinayo ma laha, cid laga qarinayo ma laha. Hawiyaa iskale, Hawiyaa degan. Dadka kalena waa soo dhoweynay oo ma dhehayno ku noolaa maysiina, waa ku soo dhoweynaa. Hawiye waa soo dhoweeyey dadka, mar walbana waa soo dhoweynaynaa. Runtii Hawiye oo dhanna asigaa kulligiis wada boqortooye ah runtii, oo waa dadka xishoodka badan oo dadka aad u soo dhaweey waayo. Hawiye meel uusan uu degan yahay oona dadka ku soo dhaweyn ma jirto runtii, oo ma yidhaahdaan kana waa reer hebel nama yaqaanaan, kan waa reer hebel nama yaqaanaan. Hawiye waa niman isku kalsoon oo Ilaahay barakeeyey. Soo dhowaada, soo dhowaada dadka ogaasidayna way soo dhowaada. Annaga beesha Silcis waxaa la yidhahdaa boqortooyadii Afgooye. Afgooye markaan deganin dagaal badanaan ku galnay oo Shabeellaha Hoose. Waxaa la yidhaahdaa silcis iyo salbirba waa la jaraa. Salbir waxaa la yidhahdaa midka oo markuu geedaha kasoo dhasho dhinacooda aan badarku kasoo dhalina meeshaas geeduhu baaba'aanaa salbir la yidhahdaa. Marka waxay dhihi jireen nimanka aan la dirirnay, geladii ahaayeen, waxay dhihi jireen salbir iyo silcisba waa la jaraa. Marka alxamdu shukr rabbil caalamiin, waxaa soo haray marka kuwa dhib badan marka ka soo haray markii boqortooyada dhammaatay, kuwii dhibka badnay annaga waaye, kuwii kale oo fiicnayna Etoobiya naga jiraan. Marka kuwaasaa rabnaa inaan isugu wada tagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa marka odayaashayna, ogaasadayna, waa idin soo dhawaynaynaa, waana idin raacaynaaba. Annaga koox badanaa idin raaci doonto bixitaankiina, 10, 15 waa idin raacaysa.
Waa hagaag, waa odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye oo u jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxay kula tahay arrinta ay ka hadleen? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waa dhowaan soo gaaraya mas-uuliyiin ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan. Waxaa la filayaa in berri iyo wixii ka dambeeya ay kasoo degaan Muqdisho. Turkiga ayaana isku dayaya inuu xal u helo caqabadan ka dhex aloolsan mucaaradka iyo dowladda, si xaaladda Soomaaliya ee hadda kala guurka ah nabad looga samato baxo, doorashooyin la isku waafaqsan yahana loo wada qabto. Turkiga waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkaa kasoo tegaysa ee Muqdisho kusoo wajahan Taliyaha sirdoonka ee dalka Turkiga, oo isagu hogaamin doona dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladda. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray maanta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa inuu shirkaas qayb ka noqdo. Markii ugu horreysay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hor fadhiisan doona madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo mucaaradkuna ay shirka kula jiraan. Marka Turkigu waxa uu shirkan kusoo dirayaa Farmaajo oo aan shirarkii hore ee Xalane iyo meelo kale ka dhacaan qayb ka ahayn. Marka maxaa laga filan karaa shirkaas? Indhaha wada eegaya. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Maxay kula tahay haddaa wada qodobada ka aragti dhiibo fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir.
Laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo. Doorashooyinka, in qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysta ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabtay magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo daro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guute iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldan oo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan rabo soo qabo, waxaase shardi maaha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa waajib ku ah meesha uu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waa. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikirayo madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa. Maanta waxaan rabaa ragga kale inaan hadalka ku dhaafo, intaasaan ku joojinaya. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.